Oo politica oo ah dibadda, arrimaha dibadda, oo madaxweynuhu inagoo hadda dagaal ku jirna wasiir arrimo dibadeed ma lihin. Jihaan baa wasiir arrimo dibadeed ka ah dalka. Waxaas dowlad maaha, qashin waay. Madaxweynuhu Imaaraadka kuma dhaco inuu la hadlo, xaasaskiisa iyo carruurtiisa buu geeyey. Sanad baan ka digay ka hor, carruurtaada ha geyn, xaasaskaagana ha geyn. Labadiiba intuu raray buu meesha geeyey. Hadduu juuq dhaho, carruurtiisaa la kufsanaya iyo haweenkiisa. Bounty baa lagu haystaa. Kelmad ma oran karo Imaaraadka, car ha yidhaahdo, he can't.
Lacagna waa siiyaa maha, boorsana waa kasoo qaataa.
Xagee lagu arkay madaxweyne sitting president oo caruurihiisii aan secret serviceka wadankiisu ilaalinayn ee wadamo kale jooga?
Waa
Xagee lagu arkay? Waxay ahayd qof kastoo xataa xiriir la leh qaraabo in la ilaaliyo, maxaa yeelay inta la qabsadaa blackmail lagu samaynaya, aan waa hadda lagu samaynayana waa iyada. Adduunku sidaa uma shaqeeyo, diplomacygu sidaa uma shaqeeyo, dowladnimadu sidaa uma shaqeyso. Qof uun nafac raadinaya war nin gaajaysana gob maaha. Dad baa waxay yidhahdaan afar dekadood buu siiyey, afar dekadood buu siiyey, muxuu weli u baryootamaya? Aawo dekadii uu siiyey muuqaato. Yani waxyaabaha dadka lagu khaldo oo siyaasiyiinta caadaqaatayaasha ahi ay dadka u dhiibaan oo talking pointska la yidhaahdo, dadku inay iska bartaan baan rabaa. Khaa'imiin weeye kulligood, waa khawana. San research baa waxaa ku xukumay dambiilayaal.
Khaa'inal wadan.
Yaa fure.
Hani codka ma anaa ku xira?
Codkaga xiray.
Ma xira.
Haddaa xiray codkan. Waa kaas fur, waa kaas xagga ka xiran.
Walaa.
Darnaydeene isdhiiba. Qolada ismaamulka Soomaali Galbeed waa u digaya. Weliba waxaan u digayaa Liyu Boolis nimanka la yidhahdo, laba nin oo labadaba siyaasaddu ku ciirtay, Muuse Biixi oo darfihii ka go-een oo Awdal ka go'day oo Sool iyo Sanaag ay ka baxeen oo labadii gobol oo qabiil ahaan uu deganaa ay kusoo hareen oo nafis siyaasadeed raadinaya. Abiy Axmed oo bayskiisii Oromo waayey oo wadankii nus hadda ay Faano qaadatay ama intii badnayd, dhulkoodii o dhan way qabsadeen. Libiya waad ogeed, Xaftar weli waa noolyahay. Xaftar iyo Xameti hadda Xaftaraa kasoo bixi doona Soomaaliya, dhowr mid maaha, shan Xaftar baa kasoo bixi doona oo madaxweynaheenu ay dhici karto inuu mid ka yahay.
Wallaahi been maaha.
Waxaan maqlayaa oo xog la iigu sheegay.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliinta.
Wallaahi wallaahi bilaa Cabdi Xirsi waa ku fakada sheekha.
Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin, hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan, loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawin.